Labada qodob aan ka horraysiinayo warkan meesha u soo galay waxaa weeye, clip yar baan mar dhoweyd soo dhigay oo 2022-ka bishii lixaad la duubay oo lagu sheegay ciidan iyo saanad Somaliland la timi. Anigu clipkaa 2022-ka bishii lixaad baan arkay. Hadduuse xitaa hadda noqdo, Muuse wax dagaala ma qaadi karaa? Haabkeedna ma hayaa? Inoo sheergaray. Waa maya, wakhtigiisiba waa dhammaaday. Doorasho uunbaa looga fadhiyaa. Albaab kaluu garaaci karaa haba yaraatee ma jiro. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Clipka yar anaa soo dhigay, meelahaasay wareejinayaan baa lay garaado mucaarada baa soo dhigay, Muuse dagaal buu qaadayaa. Ilaa Ingiriiska iminka laiga sheegay, lagu lahaa nimankii waxay leeyihiin mucaaradkii ugu weynaa baa soo dhigoo Garaad Maxameda oo dagaal baa la gelayaa, dagaal baa la war Muuse dagaal uu qaadi karaanu u diranaynaa ma jiro. Adeer wuu fashilmay, waa qaawan yahay, waa mudug iyadaan cidiba la dagaalamin, cidiba fashilinin. Waa kii baabuurtii oo taagtaagan oo bilaashidaal u taagtaagan iskaga yimi. Alaankaana aan ka xisaabtamin, cid alle cid wax weydiisayna aanay jirin. Oday Nuux Baastoo cududa kuusanina sidii inoo hortaagan yahay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waaya, qodobka xiga ee aan gelayo, war sheergareeya, waradeer isu sheergareeya oo balleegareeya, warada dhishiikaha, wardee shilkahan sheergareeya, adeer sheergareeya oo leegareeya. Waaya, taa halkaasaan kaga tegaya. Nuux cududa kuusani oo aan 400 oo maxbuus qiil u haynin, oo saanadu ka soo orday qiil u haynin, oo xisaabba idiin sidin, ayaa in adeerkii qabyaalad qaawan oo qayaxan meesha ugu hayaa. In maanta isla xaafaddii dagaal kale idinka warranto, sow caqli xumo iyo jariimad iyo fashil iyo yaab iyo inaad dameera tihiin sow maaha? 400 oo maxbuus buu ka soo orday, weli muu soo hadal qaadin, weli muu soo hadal qaadin. Wakaa beenta kale iyo dharaaraqda kale iyo tororogta kale idinla hortaagan. Miyaa haysaan 21 qof oo reer Somaliland oo weydiiyey oo yidhi, "War heedhe, ciidankii iyo 400 ee maxbuus iyo saanadaad ka soo orday meel loogaga warran"? No, qalbigiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo indhihiinna iyo quluubtiinna iyo niyaddiinna laga arkay inaad dameeratihiin reer Somaliland ama reer Shixishacaaq halkaa ku dhaqan ama Samaroon iyo Ciisiyo Hartiga halkaa joogow. Dabeedna waa in odaygii kuusnaana sidii idiin hortaagnaado, 30 milyanna bil walba sii sido, sidiina idiin hortaaganyo odaygii isku jufadayiin sidii ugu hayo. Maantana idin hor meeraysto. 11 sarkaaloo Habar Jeclaabaa hadda la xidha. Waanigii idiin sheegaya habeenadii dhoweyd. Wakaa xabaalihii ninka Habar Jeclaa dhintay ka dulqunuudaya le ku tukan maayo. Intuu yimi le haddana hebel baa tujinayo, anigu ku tukan maayo. 11 sarkaaloo Habar Jeclaabaa hadda la xidhay. Cid hadal haysa miyaad aragtaa? No. Dibkay huwadeen, dibkuu riday, maskaxduu dhiig kaga furay, wuu ka ilma dhalay, way yeeshee. Ilaahay ka sokow iyaga ayaa ka xaqla ah. Ilaahay ka sokow iyaga ayaa ka xaqla ah. Inoo sheergareeya bliis. Waaya, 11 sarkaaloo Habar Jeclaabaa maalin saddexaad la xidhxidhay oo isla maalintii la xukumay oo isla dhaydkiiba la dhaadhiciyey. Juuq citiri miyaad aragtaa? Oo beeshay ka dhasheena intuba waa Habar Jeclo. Elka Case ninkii la odhan jiray baraha bulshada joogay ee beeshaa Cali Barree aan tuhmayo ka soo jeeday, maalintii 27aad buu xidhan yahay. Cid alle ciduu u xidhan yahay lama yaqaano. Nin shacaba baa soo xidhay, welina isagiibuu u xidhan yahay. Nin shacaba oo daroon u kiciya baa la yidhi, daroonta meelaha lagu ayuu xidhan yaa la yidhi, kiibuu weli u xidhan yahay. War sheergareey oo leegare oo gaadhsii. Waa yahay, maanta sabab dagaal laydinka sheekayn karaa haba yaraatee ma jirto. Waa nacdal, nacdiir, caqli xumo, edebdarro, dameernimo, daayeernimo idinku socota. Dalku.
Waanigii ku jeer idiin sheego, dalkan iyo Habar Jeclo laba hal cadow bay leeyihiin. Habar Jeclo 100% cadowgeedu waa Muuse. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa Muuse. Sanad buuraa eraygaa waan idin lahaa. Maalin kasta isteeb isteeb idinkoo soo muslimay baa ta, wallaahi garaado waxaad sheegaysaa waa run, wallaahi inaadeer waa cadow, wallaahi inaad waryaa saanadii buu ka soo orday aan cid weydiisa jirin. Waryaa 400 oo maxbuus baanu weli soo hadal qaadin. Maalintii dhoweyda golaha wakiilada uu ka hor qunuudayey ee uu beenta iyo tororogta shubayey, wuxuu yidhi waxaa lasoo maxkamad la marinayaa 11kii nina jabhadda ahaayee buurta afuule inta askarta ay isku dhaceen, isagu uu ka daba diray. Kow, isagaa booliska ka daba diray oo yidhi soo laaya jabhadda cadhootee buurtaa kortay, cid diratay aanay jirin, ee iyagu intay soo daadegeen magaalooyinka may soo gelin. Kow, qodobkaa isaga ayaa qaldan, waygooda ayay mariyeen. Waan ku hambalyaynayaa jabhadda, waayo waanoo kale ninka jabhadkee cadhooday buurtaa markaan koro ee qori sito ee layga daba yimaado, ninka iga daba yimi dhanged baan waraabinaya, miyaanu lisayaa? Qodob haddaba halkaa aan isdul taagayaa jira. Shacab baa jiray mudaharaaday Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa, oo dumar iyo dhallinyaro iyo nooc walba lahaa. Rag baa jiray xiniyaa laga soo saaray, cid ma loo soo xidha? Dumar baa jiray naagaha suuqa lagaga dumar suuqa lagaga dhex laadayo, ragga milatariga waaweyne saraakiil Muuse ilmaadiradii suuqa ku garaacayeen baa jiray. Cid soo hadal qaaday miyaa aragteen ama soo qabatay kii hablaa laynayay? 30 hablood oo laba nin ay Muuse ilmaadirin xidhxidheen baa jirtoo Gabiiley la geeyey, miyaa la soo qabtay? Mid baa jiray dumar dhan oo ummadoo sharaf iyo karaamale buugaa ka qoraayey oo isaga wasiiru ahaa, miyaa la soo qabtoo la isweydiiyey? Harna alla aabihin ku yaalla, edabdarro walba ha yeelina iyo gunnimo walba ha yeelina. Shacabkii Burciya, Hargeysiya iyo Ceerigaabo mudaharaadayey, dadkii laynayey ee Muuse ilmaadiiradii ahaa, dadkii laynayey hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya. Cid soo qabatay miyay jirtaa? Raggii xiniyaa laga soo saaray cid u soo qabqabatay cid miyay jirtaa? Dumarkii suuqa lagu leynayey hebelka dilayay la garanayey cid u soo qabatay waryaa miyay jirtaa? Adeer gacali, yaan daayeernimo walyo dameernimo walba lagula iman. Soomaaliduna kal baqday leedahay, kal xishoota ma laha. 1914kii baa Sayid Axmed Cabdilla Xasan sheega oo yidhi kal baqday leedahay gebigeeduba ee kal xishootaba ma leh. Odaygani iyo Nuux Cududa Kuus iyo rakaabka meesha inoo jooga iyo shaqaalahooda u shaqeeyeen reeraha moodayna inay matelaan, Ilaahay igu ogiyey, kal baqday leeyihiin, kal xishoota ma leh. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan leeyahay waa in kuwii suuqa hablaha ku dhex leynayay lasoo qabqabtaa, waa in kuwii 30ka hablood suuqa ka duubayay Gabiilay geysanayay lasoo qabqabtaa, waa in kuwii dumarka buugaagta ka qorayay lasoo qabqabtaa, waa in raggii ragga xiniyaha ka leed xiniyuhu ka soo dhaceen Hargeysa mudaharaadkii hore waa in lasoo xidhxidhaa. Way mudaharaadayeen, xaq bay u lahaayeen, mudaharaad salmiye buu ahaa. Adeer, maxay galabsadeen? Maxaa loo soo xidhxidhi waaya? Sow qabyaalad iyo munaafaqad iyo edabdarri iyo xiqdi iyo caloolxumo hoosta looguma haysta iyo waa reer hebel oo maamulku ma laha, annagaa haysana, soo odaygu ma laha. Waxaanu idiin sheegaynaa Soomaalidu kal baqday leeda, kal xishoota ma leh. Hadal waayeel waa guud mar. Qodobkaa waan idiin dhameeyey. Jabhaddaasina buurta iyadoo tagtay, buurteedaa joogta baa boolis laga daba diray, layidhi soo laaya oo soo qabqabta. Kadibna rag bay haayeenoo waxbay iska dhiciyeen. Cid alle cid ku tiigaali jirtay iyo cid ku tiigaali karta iyo cid ka daba niiclayn karta midna ma jiro. Warkaana waa la dhameeyey. Maamulka fashilan waxaanu uga fadhinaa keliya doorasho. Ilmayaxaas iyo edabdarro iyo nuuc iyo ugama fadhino. Dalkan doorashaa looga fadhiyaa, dariiq doorashuunbaa loo fadhiya. Albaab kaloo u furani haba yaraatee ma jiro, ma jiro, ma jiro. Erey kale qofka ka maqlow, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu tallaabo kale oo edab daran isku dayo ama dagaal iyo digdig iyo bari baa dagaal aan ka ridaya yayacood iyo waxaa isku dayo, Hargeysa inuu dagaalku ka qarxo gudaheeda iyo guriga uu ku dhuumanayo ayaa ballana, oo uu damco inuu doorashada la wareegaalaysto, inuu Hargeysa ka qarxaabaa ballana.
Hargeysa inuu ka qarxo oo guriga uu ku dhuumaalaysanaya sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey ayaa ballana in halkaa lasoo qabto. Dagaallo iyo dagaal baa la qaadaya, baa la difaacaya. Qaran baanu kuu dhiibnay Tukaraq jooga, ciidan iyo saanad iyo xuduudba waad ka soo orado. Maanta dowlado kalaa laga dhisay. Sidaad iigu sii fadhiyi kartaa? Sidee Nuux xuduuda kuusani maanta ciidan ugu warrami karaa? Ciidanka milatariga halkaa jooga kun jeer waxaan idhi, wareedhaha ciidanka mushaharka nin iyo $400 ha looga dhigo si uu reerihiisa u kafaalo qaato uu ka maqan yahay. War ciidankaa lacagta ugu badan ha la siiyo. War ciidankaa dhaqaalaha ugu badan ha la siiyo. Waryaadhahe, labadii sane ugu dambaysay ilaah wuxuu igaga sarreeyaa hantidii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegey buu xaraashay. Labada fooqa bartii khayriyada imka saddexda fooqa ku yaal isagiiyo inankii saare. Cid hadal haysa miyaad aragtaa? No, no. Waa dad biyo lagu shubay, maskaxda ka dilan oo bislaaday. Waxaan idiin sheegayaa, war ciidankaa milatarigaa wixii halkaa ka sii jooga waa in nin iyo 400 iyo dheeraa doolar la siiyaa. Adeer, lacagtii dee Nuux Baastiya baa iska qaadanaya. Odaygan dii waxaan inoo fadhiya ayaa iska qaadanaya. 480 milyan ayuu jeebadda ku shubtay. Ilaah wuxuu igaga sarreeyaa 6dii bilood ee ugu dambaysay oo hantidii guuda 800 oo baloodh ayaa laga tiriyey dhulkuu qaatay intii uu xukunka hayey ee aanu meella u soo marin. Waa wixii loo dhiibay ayuu keligii boobay. Cid hadal haysaa ma jirto. Balaabee innagaa tuug laynagu sheegaya. Cirdigeenna, sharafteenna iyo qiyamkeenna iyo caqligeenna iyo saxaafadeenna ayaa laga arkay. Waxaynu nahay dadaan waxba baadi doonaynin, tooshkoodu shaqaynayn, kiiska inay daba galaan aan ku dadaalaynin, kiiska inay daba galaan oo daba sidaan aan ku dadaalayn. Dabeedna waanigii mar baa jirta aan idhi reer Waddani anoo u digaya, aan ku waryaadhahe, haddaad jariimadii waddanka laga galay daba qaadi weydaan ciddii lahayd, idinka ayaa kiiskaa dhakada dhammaantiin laydinka saari doonaa. Markaynu innagu tuugtii iyo dadkii qaranka boobay iyo odayga u sarreeya boobka ah iyo fashilka iyo ceebta iyo saanadda laga soo orday iyo qaawanaanta iyo hantida guuda la xaraashayo iyo tii Siyaad Barre ka tegee la xaraashayo markaynu sheegi weynay, waa in innagii laynagu sheegaa tuug. Marba adeerkayga dheere miskiinkaa laynoo soo kiraystaa oo le hebel iyo hebel iyo hebel baa tuuga, oo haddana laleeyahay dowladdii hore 14 buu Kulmiya joogo waxqabadkiisa oo lagu dhuuntaa. Haddana toddobadoodii sane hore waa Xirsi iyo Faysal Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Waa yahay Samaaloo maaliyadda haysto 180 milyan qaatay, cidima hadal hayso. Cid hadal hayso miyaad aragtay? No. Waxaa tuug lagugu sheegaya Maxamuud Xaashi iyo Xaaji Cali oo midna joogay wasaaradda duulista iyo hawada oo garoonka Hargeysa siduu ugu yimi iyo siduu ka dhigay Ilaahay og yahay, iyo ka Burcoo la boobayo hagooganaa siduu u xidhay aan ogahay. Anigu dadkii Maxamuud Xaashi dhulka ka qaaday baan ahaa berigii Burco garoonkeeda lagu xidhayay geedhka. Ilaah wuxuu igaga sarreeyaa hagoogan u hayo, waanu ku durkaynay habeen walba oo qaybsada baanu islahayna, ninkaasaa naga soo abjaray. Waaye garoonka Berbera waad aragtay siduu ka dhigay. Inta Maxamuud Xaashi keliya garoommada ka qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi baanu toddobadii sannadood odaygaa fadhiyay qaban ee dalkii dhamme aynuu dhiibnay. Inta ina Mooge caasimadda ka qabtay inaan toddobadaa sane ee xadkaasi inoo fadhiyey qaawani inaan dalka dhan laga qaban, dalka dhan inaanu ka qaban baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Waa qaawanyo, isagaa boobaya oo jeebadda ku shubanaya oo ooman. Cid hadal haysaana ma jirta. Wataa beenta iyo kaadibnimada kale islaamu idiin hamaansanayaan, islaama hamaansanayaan arkayo iyagana mujaahidnimo iyo edab darro iyo wax la daba dhigay. Mujaahidnimada aan Garxajis hadal hayne, Habar Jecla hadal hayne, islaamahan kale hadal hayaan baan fahmiba waay. Mujaahid, mujaahid, war mujaahidkiina miyaa lagu xaaray isagiina? War adeer, mujaahidnimada ha ku xaarina. Mujaahidnimada adeer wax laga wiswisoo dee qarmuun ha ka dhigin. Wax laga wiswisoo qarmuun dee isu beddeshaa adeer ha ka dhigin. Lambar 1, mujaahidnimada Garxajis waanu ka dhegaysanaynaa. Lambar 2, Habar Jeclo waan ka dhegaysanayaa. Lambar 3, Carab waa ka dhegaysanayaa.
Lambarka afraad baan Awal ka dhegaysanayaa, beelweynta Awale gobta ah. Lambar 4 waan ka dhegaysanayaa inay mujaahidnimo hadal hayaan. Waayahay, laakiin islaamo mujaahidnimo ay kaga dhegtay baan arkaa. Dee meelay u soo martay waaba miskiinada, xaggay waxaan ka keentay? Waxan yaa ugu sheekeeyey? Ma garanayo. Waar iga sheergaree, iga sheergareeyowgi. Waxaa leeyahay mujaahidnimadana wax laga wiswiso oo laga hunqaaco oo qarmuunkeeda dee aynu ka yaabnaadeer ha ka dhigin, ha ka dhigin. Waxaan arkayaa dad markii fashilkoodii batay, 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 laydhkii iskaga baabi'inaya jabhaddii mujaahid waa la xoreeyey, mujaahid, mujaahid. Warya, warya, war dal baanu kuu dhiibi, war mujaahidnimo waxba kamaad ahayn, war qaran baanu kuu dhiibi, war Tukaraq buu marayey, war ciidan iyo saanad buu lahaa. Adeer, waad ka soo oroday oo waad qaawan tahay inaad 40 sano wax la soo dhaafay dadka ku daba wado. Mujaahid, mujaahid, waryaa, waryaa, war qarankii baa loogaga warran. Waa laydh baabi'in ee qajilaadda iska biinayaan moogta qajilaadda. Idinku kaydinku yidhahay mujaahid baanu, waxaad tidhahdaa war noo dhig, noo dhig, noo mujaahidnimada halkan inoogu tiiri. Mujaahidnimada Garxajis hadal hayn waayey, Habar Jecle hadal hayn weyday, Arab hadal hayn waayey, ee xaafad ee xitaa Ciise Muuse hadal hayn ila dhaga weynuu lahaa qaalibeni, ee Ciise Muuse hadal hayn waaye, walaaladeen Sacad Muuse iyo hablahoodiina dumarkood islaamahoodiina daba sidan waan fahmi waay. War mujaahidnimana waxba ka garan maysana, bahasha qarmuuna ka dhigine, bahasha dadkaa nacsiinina, bahasha dadkaa nacsiinine. Mujaahidnimadaasi 40 sano ka hor bay hedo lagu kala guulaysay oo war dhammaaday buu ahaaye. Qarankaanu idiin dhiibnay, naga jooji inaad qajilaada iskaga biiso 40 sano ka hor sheeka la soo dhaafay oo ay mujaahid kaaga dhigto aanad meel laba u soo marin. Hadda Ilaahay igoogay waxaa laga kari waaya. War bal maalin sheeg, war bal duqa fadhiya xitaa ta 40-ka sannadood ahayd maalin sheeg, maalin aad lahayd noo sheeg, lama hayo. Saacadda ayaa kaga fadhiisato qajilaadda iska biyey. Mujaahid, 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 kii xoreeyey, kii islaanle baan arkayo meelaha barfushada la taagan, meelaha la taagan tiifiyada oo magaca litona muxuu ahaa magaceeda heblaayo hashi bay kusoo gashaa Facebooka. Halgan, halgan, sahar halgan bay xitaa halgan bay ku qorata. War xaggay halgan? War islaantaasi halgannimada xagay ku aragtay? War waxay dee yaabkani waayahay. Waxaan leeyahay anigu mujaahidnimada laba reer waa ka dhegaysanayaa. Lambar 1 Garxaajis waan ka dhegaysanayaa lambar 1, Habar Jeclo waan ka dhegaysanayaa lambar 2. Weliba raggooda, macal dumarkooda ka dhegaysan maayo, raggooda waan ka dhegaysanayaa labadaa reer hadday mujaahidnimo sheegaan. Arab Shixishaxaaqna waa ka dhegaysanayaa lambar 3. Lambar 4-ka Ciise Muusaan ka dhegaysanayaa weliba raggooda. Anigu dumar marnaba ka hadli maayo. Dumarka guryahan ku ogaa iyagoo xishoodaan ogaa, waxaan tiifiyada tubay dee garan maayo ee tiifiyada looga dhaqaajin laayay dee ma garanayo ragga ku ma fahmi karo dee waa ujeeddo kale waa yahay. Laakiin mujaahidnimo aan Garxajis hadal hayn, Habar Jecla hadal hayn, Arab hadal hayn, Ciise Muuse qudhiisu hadal hayn, ya maqajilaadaas ka fiiraysaa, maqajilaadaas ka fiid, xaggaad halganka u soo martay? Anigaan beelweynta Sacad Muuse gobtaa ku tacadiyeynin, dee tacadiin ku filanba way haystaane. Adeer Cabdilaahi Askaroo keliyaa la xidha, indhaha haashtari lagaga baktiinayay, Hargeysuu joogay, Hargeysa waa joogtay. Raggii ina bahalkii watay, ina Koodbuur watay, shan ninoo Habar Jeclaa iyo laba Arab iyo nin Ciise Muuse iyobay ahaayeen. Waxaan leeyahay shan ninoo Habar Jeclaa, laba ninoo Araba, nin Ciise Muuse, laba Garxajisa, ina Koodbuur iyo nin kale ayay haayeen. Hal ninoo Sacad Muuse baa ku jira oo hodheelka Togdheer agtiisuu kaga hadha. Mujaahid, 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 mujaahid. Waa islaamaha waxaad tidhahdaa adeer magacan qarmuun ha ka dhigin 40 sano ka hor buu haaye. Qaran baanu idiin dhiibin, habla ku mishin gareeya, qaran baanu idiin dhiibin. Tukaraq jooga, saanad iyo ciidan iyo dhaqaaleba u dhammaystiran, adoo qaawan oo ordayaad isa soo taagtay oog dusheeda, sad xaajiyad buu dharkay leeho nala fuusho. Naga jooji leydh baabi'intan dee aad 40 sano ka hor nagula wareegaalaysanayso. 40 sano ka hor ha nagula wareegaalaysan dee, taa guusheedu rag bay raacday oo lahaayoo watay dhammaayoo lagu kala calaf qaadiyo Siyaad Barri lala dagaalamayo, 30 sanuu sii mootan yahay. Ha nagula meeraysan laydh baabi'in iyo geed hadhgalabeede. Qarankaanu kuu dhiibniyo saanadii iyo dhulkii ka xisaabtan ina qaawanow.
Laakiin mujaahidnimo aanad waxba kahayn, islaamihiinu tiifiyada la tubnaadaan. Maalin hore adhi waryaadhan Garxajis iyo Habar Jecliyo, waxaan u sheegaya waa reer walowba 11 dumar oo caytama oo aan tiifiyada ka dhaqaaqin. Ilmaadi rayalaahi baan idinku dhaarshee samaysta. Islaama aan tiifiyada maalin hore aan Habar Jecliyo Garxajis waxaan u sheegayaa, islaama aan tiifiyada ka dhaqaaqin iyo dumar haamaanoo deebelay, adeer samaystoo ko wallaahi bilaahi tallaahi waa iga talo. Dee adeer dumar aanaan garan islaamaha tiifiyada un tubane waxay sidani. Xitaa mujaahidnimadii baa qarmuun, wallaahidan caafimaadka waya dhagaha dilacay qarmuunka mujaahidnimadii ka soo urtay. Mujaahidnimada aan Garxajis hadal hayn, ee Habar Jecla hadal hayn, ee Arab hadal hayn, ee Ciise Muuse dhaga weynali hadal hayn, ee reer bahalkii hadal hayaan waxay waryaa Sacad Muuse walaalayaal anaa idinku gafayn gobtaydii baa tii. Weliba raggiinni ma hadal hayo maya, wallaahi macal raggoodu waa hadal haya. Wareedhe Cabdilaahi Askari xaar saa loogu duminayo ayaa laydinka kari waayey 11-kan inayna Koodbuur wato. Waar nin ku dara, nin ku dara ee Ayuub hadal hayn, waar nin ku dara baa laydinka kari waayey. Qodhaya xerada kaarta Ayuub, kaarta Ayuub, alla yaa cisi. Waar nin ku dara laydinku yidho midh baa soo raacay hebel dheere la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa towdhaalka Togdheer hortiisuu kaga hadha. Baqdir intuu saa u goojiyey shan ninoo Habar Jecliya ina Koodbuur iyo ninkii la odhan jiray, laba ninoo Garxajiso ina Koodbuur la socdiyo, nin Araba iyo nin Ciise Muuse baa isku maqiiqay. Adeer gacali, inaad maanta adoo qarankii aanu kuu dhiibnay 2017-kii ka qaawan oo cagacad islaamahaagu nala hortaagnaadaan mujaahid, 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 maanu aqoon, ma garanayno, maalin ma lihid, waad qaawan tahay, Mudug baa tahay. Garxajis baanu ka aqbalaynaa mujaahidnimo, Arab baanu ka aqbalaynaa, Habar Jeclaanu ka aqbalaynaa, Ayuub baanu ka dhegaysanaynaa, Ciise Muuseaanu ka dhegaysanaynaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Sacad Muuse mujaahidnimo ka dhegaysan maayo, idina caayi maayo. Madaxdaydii baa tiin, gob baa tiin, idinkama dhegaysanayo. Hal maalin dee idinma hayo, maxaan sameeyaa? Anigu tolkay ma xaqiro, Sacad Muuse oo dhan hal maalin uma hayo, maxaan sameeyaa? Haddana islaamaan arkayaa bahashii qarmuun ka dhigo dhegina dilaaciyey. Islaam baa arkay mujaahid, mujaahid. Eedo gacaliso ha nooga warramin mujaahid. Muuse in adeerkaaya maalin looma hayo, maalin igu wallaahi baan loo hayn haddii caawiyo berri la wado. Yaanaan idinku maqlin mujaahidnimiya. Waxaa inakood buro haashtani guryihiina dhexdiisa lagu baktiinayaa daawanaysa. Yaa la baxay mataqaan oo guriga kala baxayey? Habar Jeclo, Garxajis, Arab iyo nin Ciise Muuse. Halkaad u soo martay waxaad sheegaysa markaa maxaa lagu waayey maalintaa? Ma niikaad noogu maqan? Ma niikaad noogu maqlay? Waa sheergaree, sheergaree, hana eegina leegaree. Ma niiko ayaad noogu maqnayd ood mujaahid noogu ahayd ood weli noogu mujaahidaynaysaa? Waa ku salaamayaa Burhaan walaal, waa ku salaamaya walaal. Waxaan leeyahay mujaahidnimada Habar Jecliya, Garxajis iyo Arab iyo Ciise Muuse waan ka dhegaysanaya. Sacad Muuse haddii laga tegi waayo, Makaahiil iyo Jibriila Bokor waan ka dhegaysanayaa. Weliba raggooda waa ka yara dhegaysanaya, cabbaar dhegta waa u raaricin karaa. Laakiin walaalayaal, eedda waxay tidhi maalintaana waan heesay, haddana waan heesaya, haddana mujaahid bay kaga dhigtay. Dee mujaahidnimadaadu eedda maniika waxay sidani eedda nagada ciyaarta dii, eedda qaali ciyaarta naga daadii. Mujaahidnimadii qarmuun baad u beddeshay, mujaahidnimadii allayaa hadiigu waa dishi, mujaahidnimadii caybaad ka dhigtay. Muuse Biixi, haddaad is leedahay difaac 40 sano ka hor dib haynoo celin, taa waa lagu kala guulaystay. Siyaad Barraa la isdilayey, Allaha u naxariistay, 30 sannadood buu sii mootan yahay, 30 sano ayuu sii mootaya. Saacaddu iyo idinkaga fadhiisantay. Dagaalkaa lagu kala guulaystay, lagu kala calaf qaad, guushiisa ciddii hogaaminaysa iyo reerii hogaaminaya waanu garanaynaa, ma dhinin, yay kaaga dhegin. Qaran baanu 2017-kii idiin dhibnay, dhiga ciidan ahaan iyo saanad ahaan iyo xoolo ahaan iyo ciidan ahaan iyo saanad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u dhisan iyo xuduud ahaan. Adoo ordayaad Buqdharkayn agtiisa isa soo taagtay, 400 oo maxbuus baanad qiil u hayd, saanadaad ka soo dhaqaaqdaanad qiil u hayd. Inaad Hargeysa iyo meelahan mujaahid, mujaahid, mujaahid ka daa mujaahidnimada ceebta iyo nacdiirtan aad daba.